Oo dad badan leeyihiin waa shaqadiinnii, sidaad u aragtaa?
Waa run oo waa shaqadayadii. Arrinkana guddiga, sidaan BBC daba sheegay, guddiga bilicdaa lagu soo hadal qaaday, waxaana soo jeediyey wasiir Xagla Toosiye. Waxay ahayd technically annagu inaanu eegno oonu ku maqnayn. Waxaa ku jiraa degdeg aan ka raali gelinayo dadka inay degdeg u dhacday, in la wacyigeliyey inay ahayd. Taasina waa arrin dee dib loo eegi doono, maxaa khaldamay, maxaa soo baxay weeyaan.
Marka wasiirka kuma raacisnin arrinkan miya?
Waxaan kuri waa arrin laga soo jeediyey guddiga bilicda, soo jeedinteedii way taallaa, laakiinse waxa weeyaan fulinteeda in la wacyigeliyo dadkay ahayd, oo waxay ahayd cidda xaq u leh inay ku dhawaaqdaan waxay ahayd dowladda hoose.
Waa gartay maayir, dad badan waxay qabaan inaad hawshan idinku ka gaabiseen sidaa wasiirku u qabtay. Sidaa miyaan la oran karin?
Waa saad adigu qabto, dadku kulama qabaan, adigaa shakhsiyan u qabo degdeg.
Iskaashatada gaadiidka basasku waxay sheegeen inay cabasho weyn ka muujiyeen nidaamkan cusub.
Waanu wada hadlaynaa, waananu ballansannahay berito la iskaashatada.
Arrinta wareejinta warshadda laydhka magaalada Hargeysa iyada ka waran mowqifkiina?
Annagu warshadda Berberiyakiisu way kala duwan tahay. Berberada golaha deegaanku waxay ka bixin jireen dhaqaale oo lacag bay ka bixin jireen, way kala hadlayeen, laakiinse annagu may ahayn, dowladda dhexaa shuqul ku lahayd, dowladda dhexaana awood u leh inay ka
Maayir, haddaan su'aal ku weydiiyo, dadkii waxaad kitaab jaamacad ku dhaaratay, ilaa haddana wax muuqda oo ka socoto shaqadii dowladda hoose wax muuqata kamaad qabanin. Waqtigaaga intii badnaydna waxaad ku qaadatay tamashlayn iyo soo dhoweynta wafdiyo dibadda ka imanaya. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Taas waa arrin aad adigu u qabto, shakhsiyan baan u qabaa. Waxaan qabtay ummadduna way sheegaysaa, dadkuna waa u wada markhaati. Waddooyinkaan magaalada ka sameeyey, Hargeysa weligaa kumaad arag waddadaa dhexe oo laga sameeyey muxuu ahaa? May horta waan u jawaabayaa, saxaafigu xaq buu leeyahay, waa wuxuu qabo shakhsiyana isagu. Haddii ay tahay waxay doontaa haataan taa uga xanaaq maayee. Waxaan leeyahay waxaan qabtay ummadduna way arkaysaa, dadkuna way arkayaan. Inaan Hargeysa maayiro caalamiya keenaana waa arrin waxaan u arkaa sumcad u ah Hargeysa. Hargeysa weligeed mu iman maayo iyo xoghaye Suudantoona mu iman. Waxaan keenay saddex maayir, saddex maayiroo kalena way imanayaan. Haddaad necab tahay iyo haddaad jeclaanaysaba way imanayaan maayiradu Hargeysa.